Tani waa rida ugu gaaban adduunka, yay kuugu dhuuman gaabnideeda oo waxar hamoodin, waa ri inteeda ku duq ahe. Qaar baa mooday waxar yar oo reerka u dhalatay. Marti fara badan ayaa istiri orgigan madow ee dayrka wareegaya malaha idinka ayaa laydinkugu talagalay oo waa kalaankalkii iyo dhayladii aad caawa aad isla dhici lahaydeen. Laakiin neefkii yaraa ee orgiga iyo waxarta ay u kala garan waayeen laftiisa ayaa caanihii laga lisay shaahii loogu caddeeyey. Ma jirto ri ka gaaban, ka jab yar ama ka cilinsan riyaha adduunka ku nool oo dhan. Dherarkeeduna waxa uu noqday ilaa iyo 40 sentimitir ama 1 fiit iyo 3 inji oo keli ah. Dadka keliya kuma qaldamaane, waxaraha kale ee xerada kula jira ayaa la ciyaara, waa asaagiinna is yidhaahda gees ayay hoosta ka gelisaa, ilayn waa gaab xoogsatay. Markaas ayay kala cararaan. Waa madi aan haruubka dhimin labada caana maal ee subaxdii iyo cawaysinkiiba. Doobbi xoor leh ayaa laga soo buuxiyaa doobbigaasi oo dhinacyada xumbo ka daadanaya. Reerkii iyo xaafaddii oo dhan baa rida caashaqay, maxaa yeelay caanaha keliya maahee, waxartii labaad ayaa dhowaan laga filayaa, orgi horena waa ay u dhashay. Waa 4 jir aan caleenta cagaaran laga soo gaarin, afkana aan ka qaadin. Kaamana yeelayso waxaan dabiici ahayn sida cayshka maalmahan dambe xoolaha lagu quudiyo, afkeedana ma geliso cuntada dadku ay cunaan. Cidda oo dhammi suuqa caano uma doontaan si ay dhaka jabiye ay ugu karsadaan, maxaa yeelay Gaabo ayaa meel ka saartay oo kaga filan. Haddii aad maqli jirtay kugu maalay iyo waa lagu caanamaalay, ridan ayaa ah mid si dhab ah loogu caanamaalay. Carruurta xaafadduna jal ma taqaan. Waxarta yar ee ay dhashay ayaa sideeda oo kale u gaaban. Dad ayaa qoyskan Hindiga ah ka codsaday in ay rida iyo waxarteedaba ay ka iibsadaan, waase uga dhaarteen. Ma magac la'a oo waxa ay u bixiyeen Karumbi. Deertan aynu ku jirno ayay 4 jirsatay oo ridu waa guun hoos u bax ah, dhulkana in yar u jirta. Dadka aqalka ku nool oo dhan mid mid ayay u taqaanaa ulana ciyaartaa, laakiin dadka dibadda kaga yimaada ee doolka ah way ku soo giirataa oo geeska ayay gelisaa. Guinness World Records ayaa ka yaabay oo guddi soo qiimeeya u soo diray, taasi oo aakhirkii qoorta loo suray biladda ridii ugu gaabnayd abid inta ari dunida soo maray. Xoolaha ku dhaqan agagaarka buuraleyda Calmiskaad ee gobolka Bari ayaa la yidhaahdaa waa xoolo gaagaaban yihiin. Dhulka Soomaali Galbeed ee Ogaadeeniya ilaa gobollada dhexe ee Soomaaliya ayaa la sheegaa in ay leeyihiin geela iyo ariga ugu waaweyn. Waxaase been iyo wax kama jiraan ka dhigtay ridan Hindiga ah koobkiina ka qaaday, sababtoo ah kuwaasi diiwaangelin rasmi ah ma haystaan. Ridan yar waxaa mulkiyaddeeda leh ninka lagu magacaabo Peter Lenu oo ku nool magaalada Kerala ee dalka Hindiya. Rida asal ahaan waxaa laga keenay dalka Kanada, hase ahaatee noocan riyaha ah ee gaagaaban ee Pygmy goatka loo yaqaano waxaa la sheegaa in ay caan ay ka ahaayeen Afrikada Galbeed, cad iyo caanaba laga heli jiray. Waa nooc riyo ah oo aad dadka ula saaxiiba, adkaysi badan, caqli badan, guryaha aan wax badan ka fogayn, dadka qaarkiina ay sida xayawaanka guryaha lagu quruxsado ay u dhaqdaan. Peter Lenu oo ah ninka beeralayda ah ayaa sheegay in xoolaha la dhaqdo iyo xayawaanka kaleba uu aad u jecel yahay. Waxa uu intaasi ku daray in ay xerada ay ugu jiraan saddex orgi iyo sagaal riyood, waxaruhuna ay gaarayaan ilaa iyo 10. Xoolaha kale ee uu beerta uu ku dhaqdo ee u jooga waxaa ka mid ah lo, digaag iyo bakaylayaal. Ogeysiis muhiima: shirkadda Almustaqbal ee xajka iyo cumrada waxa ay bishan kuu samaysay qiimo dhimis sannadeedkii abid ugu ballaadhnaa, taasi oo ah $200. Haddaba walaalaha jecel in looga cimreeyo waalidiintoodii dhintay ama xanuunsanaya iyo cid kasta oo ay jeclaayeen, hala xiriiraan nambarada shaashadda ka muuqda. Waxaana lagu soo duubayaa fiidiyow iyo shahaado caddayna. Ugu dambayntii, bal aan idinkana aan idin weydiiye, weli ma la kulanteen amaba ma islahaydeen ri cawsla fil ah ayaa adduunkan ku nool? Jawaabihiinna xagga hoose noogu soo qora. Waad ku mahadsantihiin sida wanaagsan ee mar walba aad noola socotaan Bulqaas Media ayaad nagala socotaan. Fadlan haddii aad ku cusub tahay page-ka Bulqaas Media, hanaga ilaawin in aad like iyo follow aadna soo tiraahdo. Haddiise aad tahay macmiil soo noqday, sidoo kale hanaga ilaawin in muuqaalkan aad share garayso oo asxaab badan aad la wadaagto, si iyagana asxaabtooda kale ay ula wadaagaan, halkaasina ay wax u ogaadaan. Wixii tale iyo tusaale ah waxaad noogu soo qori kartaan dhinaca commentiska. Sidoo kale warbixinada Bulqaas Media waxaad ka daalacan kartaan YouTube channelka Bulqaas Media. Aad baad u mahadsan tihiin. Rabbiga ha idinla jiro. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu.